Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo kuwa hadda haya maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, dhammaantood madax iyo shacabba waxay hambalyo mug iyo miisaanla u direen guddoonka cusub ee golaha wakiilada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Aadan, oo maalinnimadii maanta lagu doortay gudaha Laascaanood. Waxaa ka mid a madaxdaas madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aawaye dadkii lahaa "Farmaajo soo hadal, Farmaajo halkaan ka hadal, Farmaajowna garab istaag"? War haddaba waxaad ogaataan Farmaajo inuu garab iyo gaashaan u noqdo waxa la yaqaan oo dowladnimo ah oo ku astaysan structure iyo maamul, inuu garab istaago, laakiin meelaha qaar uusan gelin. Wakaa hambalyo mug iyo miisaan leh, magac iyo mansab wadatoo xambaarsan ayuu subaxnimadii hore ee saaka madaxa ka qaada. Xildhibaanada kalaa ka daran, siyaasiyiinta kalaa ka daran, madaxda dowlad goboleedyadaa ka daran, madaxda maamuladaa ka daran. War hambaliyaa loo dirayaa Waqooyi Bari. Aawaye marka kuwii lahaa Waqooyi Bari khayaaliba waxa? Adeerayaalow, ku qanca, tani tagtay oo socotay, waa socota tani. Masiir kaste, fadhi kaste, golo kaste oo Soomaaliya wax looga go'aaminayo waa ku sugan yihiin, waa taagan yihiin, waxay ka mid yihiin maamulada dalka ka jira ee Soomaaliya. Intaa ha la ogaado. Dadkii diidanaa, walaalayaalow, soo raaca doonta. War tareenku yuusan kaa tegin, war tareenku yuusan kaa tegin. Aawaya dadkii kale oo lahaa xildhibaano iyo senataro laga soo xuli mayo gudaha maamul goboleedka Waqooyi Bari? Haddaba waxaad ogaataan xildhibaano iyo senataro aan ka yarayn ilaa 30meeyo qof in laga soo xuli doono maamul goboleedka Waqooyi Bari, inay ka codayn doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inay dooran doonaan madaxweynaha iyo guddoonka golaha wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ogow. Tani socotaye muuqaalka socodsii, tani dhaqaaqdaye muuqaalka dhaqaaji, tani gudubtaye muuqaalka sii gudbi. Tan waa la sheergareeyey waana la wada yeeshaye, muuqaalka sheergaree si loo wada yeesho oo loo wada fahmo. Salaamu calaykum.